Warniyahow, halka hawsha hadda ay noo marayso meel wanaagsan ay noo maree. Hadda waxaan kusii sugannahay Wabxa afkeeda, Wabxaan gelayna hadda waa laga soo baxadu, waa been wax yar waxaa jirtay oo dabagorasho xeeladeed, hadda xaalad dagaalay ahayd. Marka waxaan rabnaa hadda waxaan kusii socdaa meesha la yidhahdo Dac inaan Ceelbuur marna gaarno haddii Ilaahay yidhaa. Barabagaanka dee dadka dhan waa idaacadihii wax dhan waxay noqdeen wax shabaabka u shaqeeya. Waa la baxay, waa la cararay, waa la baal, waa la bisanaa. Hadda saas aad arkaysa lugaan ku jirnaa, waa soconaa.
Waa tahay, inta howlgalka aa ku jirteen saakay ilaa xalay, waxaska hore maada ma kala kulanteen argagixisada, maadaama ayaga laftoodu naflacaari hadda marayaan? Iska caabin ma la kulanteen idinku?
Waxaan la niman isu soo dhiiba maana nin nala dagaala weliba aan arkin. Waxaan rabnaa Jacar iyo Galhareeri iyo Bargaan inaan aadno hadda. Intaan kale waa la nabadeeyey. Waxaan rabnaa xagga Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeriyaan ku soconnaa hadda ilaa Garablo. Marka haddii Alla yidhaha mana aragno wax dhiba.
Waa tahay, bal waxaad noo sheegtaa guulaha ilaa hadda aad ciidanka aad gaarteen iyo libinta aad gacanta ku haysaan.
Guulaha aan gaarnay waa maqashay, rag oo gacanta dawladda soo galay isu soo dhiibay, haddana kuwo kaloo soo socda ayaa jira. Marka waxaan kuu sheegaa nimanka neef lafacaari waaye, haddayna arkaan afkay ku buunbuuniyaan dadka buunbuunina. Waxaan jeclaan lahaa inaad la hadashiin idaacadihiina oo aad tidhaaheen war dadka beenta ka daaya oo dadka furunta jooga aad dhab u waraysataan. Annagaa furunta joogna, annagaa og. Wallahi aanan arag wax weli naga hor yimaado. Hal habeenay xabada yar soo rideen, dib damban uma arkin. Marka ma joogaan nimanku, waa niman afka iyo beeca ay u tahay warku oo buunbuunin rag wada.
Waa tahay, marka bal rajadiinu intay la eg tahay inaad gaartaan dhulkaas Galhareeri ilaa iyo Jacar iyo deegaanadaas?
Haddii Ilaahay yidhaa habeen dambe ama habeen ku xiga waxaan rabnaa inaan Jacar iyo Galhareeri kasoo hadalno oo aanan ka hadlin mar damba meel la qabta aanan ka hadlin. Ceelbuur iyo waaba haynaa iyo Dac iyo Wabxo iyo waa haynaa. Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri ilaa Garablo inaan kasoo hadalnaan rabnaa saacadaha soo socda, Ilahay hadduu yidhaa.
Waa garta, bal dhinaca kale waxa isu soo dhiibay oo xaggiina isu soo dhiibay intee la egyihiin tiri ahaan?
Wallaahi ilaa iyo shanaa is soo dhiibtay hadda oon dawladda ku wareejinay, kuwo kalena waa sugaynaa, waa issoo dhiibaynaa ay dhaheen ilaa iyo hubkooda. Marka daflacaari waay, waa kuwi kale ka cabsanayaan, ayaga dhexdooda kala cabsanaa maahan. Waxaan rabnaa haddii aan Jacar iyo gaarno rag badan inay isdhiibaan oo gacanta dawladda ay soo galaan haddii Ilaah yidhaah.
Inta hadda is soo dhiibto waxaa la leeyahay amiiro ayaa ku jira, arrintaas ma dhabbaa?
Laba amiiraa ku jirta, shan nin waaye, saddex nin waa askaray ahayd, laba nin amiiray ahayd, saddexdan way ilaalinayeen.
Waa garta, bal shacabka hadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad naga dhegaysanaya maxaa u sheegaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay garab istaagaan ciidamadooda qalabka sida dawladooda. Hadda dhinaca kale waxaa kasoo gasha dawladda Galmudug oo soo gashay waddanka dhinacaas. Marka dadkooda ha taageeraano, ha ka daayaano barabagaanka Facebookada iyo yaalla idaacadahan ka Facebookadan ka aragnaa, waa laga baxay, waa la baxay, waa la baxay. Marka waxaas iisa noo buunbuunin, qof joogta male. Ilaa iyo Ceelbuurna socda wax xabadu ma dhicin oo ay socdeen ciidamada dawladda, wax xabadu ma aysan dhicin.
Waa tahay, maxaad marka usoo jeedinaysaa guud ahaan ummadda iyo dadka doonayaba inay qayb ka qaataan dagaalka, ka qayb qaataan ciidanka garab siiyaan dadka doonaya, maxaa la gudboon?
Waxaan rabnaa dal iyo dibadba inay af iyo idin iyo intaba ku taageeraan dadkooda, walaalahooda, ciidamadooda dagaalamaya, niyad geliyaan, u yimaadiin, dhahaan horuu socda, usoo duceeyaan, wax walba waxay karaan inay qabtaan. Laakiin inay dhahaan waa nimanka dawladdaa jabto, dawladdaa jabto, xuma gasho. Cadowgaas Ilaahay inuu naga dul qaado. Waxa jecel waa shan iyo hal iyo laba waaye, inta kale dawladooda waa jecel yihiin. Walaalow, marka waxaan u sheegaynaa dadka shacabka inay buunbuuniyaan annaga aragtideenna iyo meesha aan tagnay higsigeena, inay buunbuuniyaan ee aysan buunbuunin cadowga.